Dugsiga Ubaya Ibnu Kacab ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaflad sagoontina u sameeyey arday Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay dugsigaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Beledweyne.
منزلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا.
Xafladan dugsi qur-aanka ee lagu qabtay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalanjibinaysay, waalidiintooda, macalimiinta dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Macalin Cali ee ka warbixiyey inta dufcadood ee ka qalanjibisay dugsi qur-aankani.
Nagu kulmiyey meel lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, kitaabkiisa, Qur-aankiisa lagu koryeelayo. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa, asigay ammaan oo dhan u sugnaatay, xumaan oo dhanna ka nasahan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan waalidiinta, duyuufta kiraamka ah, macallimiinta, waalidiinta, ardada, hooyooyinka iyo intii lamida oo kasoo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan leeyahay mabruuk, waxaad ajir fiican aad ka heli doontiin insha Allahu tacaala kasoo qaybgalkiina adduunka, maxaa yeelay waxaa lagu dhigay xaflado badan. Waxaan leenahay waa xafladii ugu qiimaha badneed runtii laga soo qayb galo. Xafladan ayada ah waxaa loo caqiday arday qali jibinayso. Runtii ardadaas waxay gaaraysaa in ka badan 25 arday oo maantay ka qalin jibisay Madarasatu Ubaya Ibnu Kacab. Runtii waa arrin lagu farxo intaasoo arday inay ka qalin jibisay madarasa ayada.
Waalidiinta iyaga ka qayb galay xafladani ardayda dhammaystay 114-ta qur-aanka ay ku qalanjibinayeen halka hadallo kooban ka jeediyey.
Iyo mashaayiqdii iyo ardaydii ayaa horay wixii laga hadli rabay oo dhammaan uga hadashay. Insha Allahu tacaala xadiis saxiixan wuxuu ahaa: "Falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr ku hadal ama iska aamus, war badan waxba ma taraayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardada dhimanna in ay khayrkaas iyo wanaaggaas ay u dambay doonaan insha Allahu tacaala. Kuwa hadda dhameeyeyna waa u hambalyeynaynaa insha Allah, waana ku faraxsannahay. Kuwa dhimanna waan ka soo qayb gali doonaa haddii Alla idmo. Kuwaana hadda waan joognaa. Dhammaan macallimiinta iyo mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xafladani aad iyo aad qaaliga u ah waan u hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Maad oo ka mid ah culamo udiinka magaalada Beledweyne kana warbixiyey.
Waa la dullaynayaa, dulli adduunye dulli aakhire ka bixi maayaan ilaa ay diintooda u soo noqdaan. Marka waxaana laga doonayaa, maadaama waalidiin iyo macallimiin intaan nahay, diinta inaan u xeedanno, inaan u tarfaxaydanno, ciyaalkaan ku tarbiyeyno ayaa loo baahan yahay. Diinta calaa ra's walcayn, madaxa inaan saarno, maadigane gacanta bidixaan ku qabanno, inaan waxba ahayn ciyaalka loo tuso. Culummadu waxay leeyihin maadii waxaa laga qaataa caafimaadka bas, daruuri waxaa ah caafimaadka. Ninka soo barto caafimaad soo barto, ninkaasaa xoogaa wax loo fiirfiirin karaa, wax kale waxay yihiinba ma laha.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.